Hooye Hinde Yuusuf Cabdilaahi waxay la tacaalaysaa xaaladda wiilkeeda oo maskaxda ka haleelay xanuun. Hooye Hinda ma awoodo inay wiilkeeda inay la gaadho dhakhtar caafimaad, sida ay noo sheegtay maraanu maanta ku booqanay hoyga ay ka degan tahay magaalada Gabiley.
Salaamu calaykum. Marka hore dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogto waan salaamayaa. Waxaan haystaa walaal inankaasoo 8 jira. Wuxuu xanuunsanayay muddo 7 sano ah. Waxaan dhakhtar ku geeyo oon dawo u siiyo ama aan dhakhaatiir kula xidho uma hayo. Waxaanay qoys danyara oo aan guri kiraa ayaan geli jiray, walaa waa layga saaray. Buulka ayar iminka waxaan ku garaa waqfi oo xaafad baa i siisay. Waxaan ummadda muslimiinta meel kasta oy joogto, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanayaa wixii ay igu tari karaan inay igu soo taraan. Dee nimcooyinka Ilaahay, alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa ku keenay, isagana Ilaahay baa caafi insha Allah. Wuxuu xanuunsanayaa waa maskaxda walaal, wuxuu ka xanuunsanayaa. Meey wax dhakhtaro u geeye ma jiro. Dee waxaan ku geeyay waan u waayay walaal. Yaa walaal, haa, waan sheegi karaa: 4109329.
Walaal, ka qayb qaado tabarucaadka lagu caawinayo walaasha Hinde Yuusuf Cabdilaahi oo aan awoodin gebi ahaanba inay Alle kasako wax ka tarto xaaladda wiilkeeda.